الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. درسي إن شاء الله تعالى wuxuu ka bilaabanayaa suurat alcankabuut, aayadda 46aad, aayadda 46aad, suurat alcankabuut. Jiska waataynu jis jis u akhriyayna insha Allahu tacaala. Marka hoos laga soo bilaabo jiskii 10aad baynu ku jirnaa, baynu bilaabaynaa. Kor marka laga soo bilaabana jiskii 21aad weeye. Waxaynu soo akhrinay yani sagaal jisoo hore, juski jus cama la yidhaahdo iyo jis tabaarag, juska qad samicna la yidhaahdo iyo qaala famaa khadbukum, iyo juskii ka bilaabanaya suurta Xaqaaf, iyo ilaahi yuraddu oo ku jirta Fusilad, iyo faman adlamu oo Zumar ku jirta ka bilaabanaysay, iyo wamaa anzalna suuratu Yaasiin ahayd, waman yaqnut baa noo soo dambaysay suurta Xasaabaha. Marka jiskii 10aad marka hoos laga soo bilaabo weeye, kor marka laga soo bilaabana waa jiska 21aad, suuratu Cankabuut, aayadda 46aad. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Suuraddu waa suurad makiya weeyaan, oo suuradaha nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka jooga soo degay. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu, hala doodinina, ahla alkitaabi, ahla kitaabka, ilaa mooye haddaad la doodaysaan waxaad kula doodaan bilatii tii hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd, ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah mooyaane. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waan rumaynay, biladii kii baanu rumaynay, unsila la dejiyey, ilaynaa xaggayaga, oo wa unsila kii la dejiyena waan rumaynay, ilaykum xaggiina. Wa ilaahunaa ilaahanaga iyo wa ilaahukum ilaahiinnu waaxidun mid keliya weeyaan. Wa naxnu annagu lahu ilaahaas baanu muslimuuna u hoggaansannahay. Aayadda qaybta hore waxay tilmaamaysaa haddii gaalka iyo qaabka ula doodaysay. Walaa tujaadiluu, ha la doodinina, ahla alkitaabi, ahlalkitaabka, ilaa bilatii hiya axsan mooyaane. Culummada qayb baa qabta aayaddan, yani imaamu Qataada raximah allahu tacaala iyo wuxuu leeyahay: hadihi alaaya mansuukhaة biaayati sayf. Aayadaha aayatu sayf loo yaqaano oo suuratu Tawba ku jirta baa lagu nasakhay, oo aayadahaas waxay ka hadlayaan dagaal. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum. Markay baxaan bilaha xurmada lihi, markay baxaan, faqtuluu lmushrikiina bali mushrikiinta laaya, xaythu wajadtumuuhum, meel kastoo ka hesheen. Marka waxay leeyihin dooddaas waa dhammaatayoo aayadahaas baa meesha ka saaray aayadda xukunkeeda. Marka waxaa nasakhay bay leeyihiin aayadda tilmaamaysay in la laynayo, lala dagaalamayo. Aayadahaasaana dambeeyo, waxay ahaayeen aayadihii suuratu Tawba ku jiray ee ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogay magaalada Madiina. Suuraddaana waa maki weeye. Marka Qataado iyo khayrkii waxay qabaan dooddaas iyo murankaas lala doodayo way dhammaatay, xabad baa meeshii ka bilaabatay, yani baa la gaaray.
In la dagaalamo. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum, meel kastaa ka heshaan laaya. Ayadahaasa ka saaray meesha bay leeyihiin. Qolo kalena waxay leeyihin maya, bal hiya baaqiyatun, waa baaqi ayadda, lama nasakhin. Laakiin yaa weeye qofka lala doodayaa? Liman araada istibsaara minhum fi ddiini, qofka doonaya diinta inuu wax ka ogaado, qofka gaalka ahoo ay diinta inuu wax ka ogaada ku jirto, waa markuu kula yimaado oo Jesus iyo kala hadlo, inaan la doodo ay u jawaabto bay aayadahan amrayaan. Lianna aayado kale Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka ugu yar waddada Allah subxaanahu wa tacaala bilxikmati waalmawcidati alxasana, si xikmad ay ku jirto, mawcido wanaagsan. Fircawnna markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo diray Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun, waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. U taga Fircawnoo u dhibriya oo yani si hoose ula hadla, si fiican ula hadla, si dabacsan ula hadla, lacalahu yatadakkar aw yakhsha. Marka ayaddu weli xukunkeedu baaqi weeyaho, xaaladda qofkaas baa la fiirinaya. Ahlu kitaab baa kuu yimi kula doodaya. Hadduu yahay qof xaqi raadinaya laakiin dood wada, waa la doodaysaa. Hadduu yahay nin canaad wada iyo madaxadeeg wada oo diidmad wada, waa la diriraysaa buu leeyahay. Marka Alla wuxuu yihi: walaa tujaadiluu, ha la doodinina, ahla alkitaabi, ahla kitaabka, ilaa mooye, ilaa bilatii tii mooye, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd mooyaane. Si wanaagsan baa ula doodaysaan, xaqi baa u caddaynaysaan. Ila aladiina kuwii mooye dalamuu minhum, dulmiga sameeyey. Maxaa loo yidhi ila aladiina dalamuu? Kuwa dulmiga sameeyey keliya maahan. Sayn ognahay gaaladu waa daalimiin weeye, bal Qur-aanku wuxuu leeyahy: waalkaafiruuna hum aalimuun, gaaladaabaa daalimiin ah. Aayaddaana marka waxay tidhi ila aladiina dalamuu minhum, kuwa dulmiga sameeyey mooyaane. Marka culimadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa kuwa dulmiga sameeyey dhowr macnay ku kala macneeyeen. Qolo waxay leeyihiin waxaa laga wadaa kuwa jizyada diiday. Gaalada marka yani laga adkaago oo maamulkii ay hoos yimaadaan islaamka, jizya laga qaadaa sanadkii ay bixinayaan. Kuwa jizyadaas diida baa laga wadaa, ilan kuwii kaleoo bixinayay oo hoos imaanaya dowladda islaamka ah hadday bixinayaan, waxa weeye kuwaasi waxba lagu samayn maya, lakin kuwaan jizyada hadday diidaan waa la dagaalamaya. Marka waxa uu leeyahay waa markay madax adeegaan kuwaasi kuwa la sheegaya. Ila aladiina kuwii mooye dalamuu, dulmiga sameeyey mooyaane. Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir ibni Cabdulaahi baa wuxuu yidhi: umirnaa man khaalafa kitaab Allaahi, waxaana la amray qofka kitaabka khilaafa, an nadribahu bisayfi, sayf inaan qoorta kaga goyno. Qofka kitaabka Allah subxaanahu wa tacala khilaafa inaanu qoorta ka goyno baana la amray buu leeyahay. Marka ila aladiina dalamuu, Mujaahid wuxuu ku macnayay ahlalxarbiga weeyaan, dadka dagaalka ka dhexeeyo. Gaalada islaamka hoos joogta maaha oo iska bixinaysa bishii sanadka wixii ku qornayd, laakiin waa kuwa ahluxarbiga loo yaqaano oo dagaalkeeni ka dhexeeya weeyaan, kuwaasaa laga wadaa. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, annagu waa rumaynay, biladii unzila, biladii kii baanu rumaynay, unzila ilaynaa, lagu soo dejiyey, annagana lagu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey annaga nagu soo dejiyey waan rumaynay, oo qur-aanka ah. Ma diidi kartid. Qofka qur-aanka wax ka mida diida gaal weeye. Wa unsila, waan rumaynay kii lagu soo dejiyey, ilaykum, xaggiinna. Kutubta hadday haystaan Baybalka oo kale, sayn ognahay Baybalku way inxiraafiyeen. Inxiraafka ka hor markii qur-aanku yimi, kutubtii hore oo dhan waa la nasakhay, looma xukun tegi karo. Xataa haddii kitaabkaas Injiil iyo Towreed uu ku yaallo Ilahay hadalkiisi oo hadda kama marno, Ilaahay subxaana wa tacala kitaab soo dejiyey buu ahaa Baybalku, laakiin inta badan way inxiraafiyeen, inta badan way bedeleen. Marka wixii Ilaahay soo dejiyo meesha ku yaalla waa rumaysannahay, Baybal dhexdiisa lama diidaayo, laakiin inta badan way bedeleen. Habeen dhexdaasan tilmaamaya, markaad fiiriso Bibleka oo kale, kay dhahaan Old Testament yidhahdaan, page-ka hore markaad fiiriso, u horeeya, u horeeya, chapter u horeeyaba, Nabiyullaahi Aadam sidii loo abuuray buu ka hadlayaa.
Nabiyullahi Aadan sida loo abuuray Xaawo buu ka hadlayaa. Inta badan Qur-aanku uu soo dhowiyay, meel meel dhifay ku khilaafsan yahay. Yani geedkay cuneen oo kale Qur-aanku ma tilmaamin. Qur-aanku waxa uu tilmaamaya inuu geed cunay Nabiyullaahi Aadam, geed laga reebay, laakiin iyagu waxay leeyihin kitaabka geedka loo yaqaano tufaaxa buu ahaa, saasay leeyihin. Marka Baybalkii waxaa ku yaalla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey inta aan ka rumaysannahay. Wamaca daalika inaad googoyso, inaad gubto iyo inaad baabi'iso, haddii aad og tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey qayb baaqi kaga tahay, kuma bannaana. Ama xukuntan in loo xukun tago, si kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ugu yaallo, waa la nasakhay, Qur-aankaa nasakhay. Marka wuxuu yaalla subxaanahu wa tacala: waquuluu, waxaad tidhaahdaa, aamanaa, waan rumaynay, biladii kii baan rumaynay, unzila ilaynaa, lagu soo dejiyey annaga, oo wa unzila, lagu soo dejiyey, ilaykum, xaggiinna. Maxaa yeelay isku Ilaah baa soo dejiyey. Wa ilaahunaa wa ilaahukum waaxid, ilaah annaga iyo ilaahiinuba mid keliya weeye. Wa naxnu annagu lahu, ilaahaas baan, muslimuuna, ku u hoggaansannahay. Bukhaari baa wuxuu soo saaraya xadiis Aba Hureyra, wuxuu leeyahay: kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabku waxay ahaayeen, yaqra'uuna atawraah bilcibraaniyati, waxay akhrin jireen Towraadka bay cibraaniyada luqadooda weeyaan bay ku akhrin jireen. Wa yufasiruunaha bilcarabiyati, carabina waa ku fasiri jireen. Ila magaalada Madiina deganaayeen, magaalada Madiina nabigoo degan bay deganaayeen oo diintooda haysteen. Dadka marka carabi bay ugu tarjumi jireen. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, hana rumaysanin hana beeninin. Maxaa yeele kitaabkii haystaan run iyo been bu isugu jiraa. Kulli waa beenina ma odhan kartid, kulli waa beenina ma odhan kartid, kulli waa rumaynina ma odhan karno, lama odhan karo. Yani kitaabta hadda haystaan. Marka wuxuu leeyahay: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum waquluu aamana billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayna wama unzila ilaykum. Haddii qofku yidhaahdo kitaabkan Baybalka ka waran, ma aaminsan tahay? Wixii Ilaahay soo dejiyey baa annagu ka rumaysannahay. Wailaahunaa wailaahukum waaxid wanaxnu annagu lahu, Alla subxaanahu wa tacaala baanu, muslimuuna, kuugu hoggaansan baanu Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tujaadiluu, hala doodinina, ahla alkitaabi, ahlukitaabka, ilaa mooye bilatii tii hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd kula dooda, ila aladiina kuwii mooye dalamuu, dulmiga sameeye, oo minhum iyo ka mid oo ahlu xarbiga weeyaane. Waquuluu, waxaad tidhahdaan: aamanaa, rumaynay, biladii, Qur-aankii baanu rumaynay, unzila ilayna, lagu soo dejiyey, wa unzila ilaykum, kii laydinku soo dejiyeyna waa rumaynay. Wa ilaahunaa, ilaahanaga, iyo wa ilaahukum, ilaahiinu, waaxidun weeye. Wa naxnu annagu lahu, isagaanu, muslimuuna, u hoggaansannahay, raacayna wax kastoo Allah subxaana wa tacala soo dejiyey. Wakadalika anzalna ilayka alkitaaba faaladiina aataynaahum alkitaaba yu'minuuna bih ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وكذلك sidaas aan ummadihii kaa horreeyey Nebi Maxamed sal alيه wasalam aan ugu soo dejinnay kutubtaas, oo Nebi Muuse aanu Towrad ugu soo dejinnay, Nebiyullaahi Ciisena ugu soo dejinnay Injiil, sidaas oo kale baanu anzalnaa ilayka, adig kugu soo dejinnay, adiga waxaan kugu soo dejinnay alkitaab, kitaab baan kugu soo dejinnay. Kuwa hore saan ugu soo dejinnay ba adigana kugu soo dejinnay. Faaladiina aataynaahum alkitaaba yuuminuuna bihi, maadaama aan kugu soo dejinnay, faaladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay markii hore oo ummadihii horeed ah oo ahlu kitaabka loo yaqaano Kirishtanka iyo Yahuudi weeyaane, yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan. Waxaa laga wadaa marka kuwii islaamay ka Cabdillaahi ibni Salaam oo kale, Cabdillahi ibni Salaam oo kale oo ahaa reer Bani Israa'iil, Salmaan Al-Faarisi oo Persian ahaa ama Furus meesha loo yaqaan ahaa, markay islaameen waa rumeeyeen. Marka Allah wuxuu leeyahay: faaladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii kitaabka hore aanu siinay oo kuwa hadda aan sheegnay ahi, yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan Qur-aanka. Wa min haaulaa'i, kuwan Qurayshta weeyaan, mushrikiintii, man baa ka mida yu'minu bihi, rumaynaya Qur-aankii, kuwa diidaya ku jira. Marka wa minhum waxaa ka mida man yu'minu bihi, mid rumaynaya, sida ragga saxaabadu islaam oo kale. Kuwa diidayana waa ku jiraanoo waa Abujahl iyo Abulahab iyo Iyo mushrikiintii kaleba. Wamaa yajxadu, ma diidayo, biaayaatina, aayaadkanaga, ila alkaafiruuna, gaalada unbaa diidaysa, cid kale oo diidaysaa ma jirto. Marka Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala, nebigu nebinimadiisu way ogaayeen, Yahuudda iyo Kiristankuba waa ogaayeen oo magaalada Madiina joogay marka ayaga ah ama meel kale ha joogeene, waana tay inta badan ka islaameen. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi cidda diidaysaa aayaadka waa qof dee gaalnimo lagu talagala weeyaan, qof gaalooba weeye. Wakadalika, sidaas oo kale baan anzalnaa ku soo dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabka. Faaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yu'minuuna bihi, way rumaynayaan, Qur-aankay rumaynayaan. Kuwaanu siinay kutubta siinay, yu'minuuna bihi, Qur'aankay rumaynayaan. Wa min haaulaa'i, kuwaasna waxaa ka mid ah mushrikiintii ama Quraysh baan idhaane, man yu'minu bihi, mid Qur-aanka rumeeya ka mid ah. Wamaa yajxadu, ma diidayo, biaayaatina, aayaadkanaga, ila alkaafiruuna, kuwa gaalada ah mooyaane cid kale ma diidayso. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu alcilm wma yajxadu biaayaatina ila alظaalimuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midaan waxba qorin waxna akhrin buu ahaa, ummi buu ahaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramaya xaaladdii ay ku ogaayeen suu markuu nebigu hore ahaa, intuusan nebi noqon suu ahaa. Wamaa kunta, adigu Nebi Maxamedo ma aadan ahayn, tatlu mid akhriya, min qablihi, kuwan ka hor mid akhriya ma aadan ahayn, min kitaabin, qoraal wax ma akhrin jirin, wax qoraal la yidhaahdo mid akhriya ma aadan ahaan jirin. Walaa takhutuhu, mada aadan qori jirin, biyamiinika, midigtaada kuma qorin weliga, waxba kuma qorin, waxna ma aadan qori jirin, waxna ma aadan akhrin jirin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka ummi baa Qur-aanku ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam: aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Nabiga marka la sifaynaya wuxuu ka dhigay saxaabada raacaysa nebiga ummiga ah, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiili, qolyaha ahlu kitaabka loo yaqaanana ay ka helayeen inuu ku qoran yahay kutubtooda, ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani lmunkari. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam saasuu ahaa. Ibn Katiir wuxuu leeyahy: wahaakada kaana rasuulu llah sal alيه wasalam daa'iman ilaa yowm iddiin. Nebigu saasuu weligii ahaanaya, yacni dib nebigu kama baran oo dib yani qoritaan kama baran, waxna ma akhrin jirin, wax ma qori jirin. Waana Ilaahay subxaana wa taala xikmaddiisa weeyaho, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam wax qori lahaa ama wax akhrin lahaa, waxay odhan lahaayeen meel kale ka soo qoray, waaba yidhaahdeenba. Oo suuradda loo yaqaano Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa suurata Furqaan: wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina weeye, dadkii hore wararkoodii weeyaan. Iktatabahaa, wuu soo qortay, isagaa soo qortay. Fahiya tumlaa calayhi, waa loo yeeriyaa, dushiisaa lagu yeeriyaa oo loo yeeriyaa, bukratan wa asiilan, saas yidhahdeen. Iyagoo og nebiga inuusan waxba qorin bayba sidaas yidhaahdeenba. Laakiin aayadda haddaan tilmaamay ba Alla wuxuu ka dabageeyey: qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalardi. Waxaa ku tiraahdaa war Qur-aankan waxaa soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii qarsoonaa oo dhan yaqaanay. Marka nebigu wax ma qori jirin. Xadiis baa jira Bukhaari soo saaray oo uu leeyahay xilliga Xudaybiya markuu nebigu qorayey, nabiga marka uu soo aaday magaalada Maka inuu cumraysta rabay baa nabiga loo diiday, waa la ceshay. Marka dib uu naqaal lagu jiri, sanadka dambe imow adoo hubsida. Marka heshiiska markuu qorayey, heshiis baa la galay inuu nabigu noqdo oo dib u laabto oo soo laabto sanadka xiga. Heshiiskaas buu nabigu qoray bay yidhaahdeen, oo waxaa ka muuqata nabigu inuu wax qori jirayoo waxaa ku jirtay in nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, xadiisku wuxuu leeyahay: kataba yowma Xudaybiya hada ma qadaa calayhi Muxamed bni Cabdillaahi. Oo riwaayad baa waxay leeyahay yani uma akhada fakataba, nabigu intuu soo qaatay buu qoray. Laakiin waxaa lagu xambaaraya xadiis saxiixa baa wuxuu leeyahay Uma amara fakutiba, nebigu waa amray, wuu qoray, yani waa la qoray oo nebiga calayhi salatu salaam waa loo qoray. Marka heshiisyada badanaa wax nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u qori jiray, ragga u qori jiray, qoraalka u qori jiray, u qaabilsanaa. Kaa waxaa qorayay Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu baa qorayay. Xataa nebiga markuu meeshuu marayay oo yidhi, uu nebigu yidhi waxaa ku qortaa waraaqdan waxay ka timi Maxamed rasuulka Ilaahay ah, annagu kuma naqaan bay rasuul Ilahi bay yidhahdeen, ka tatir. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Cali ka tatir. Cali waa diiday, rasuulka Ilahay magaciisa tiri maayo buu. Marka nebigu wuxuu tusbiyo inaad tiraaye farta ugu fiiq. Nabigu marka ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu yidhi wamaa kunta, adigu ma aadan ahayn Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam, tatluu mid akhriya min qablihi, kitaabkan qur-aanka ka hor wax ma aad akhrin jirin, min kitaabin wax qoraala ma aad akhrin jirin, walaa takhutuhu kuma aadan qorin biyamiinika midigtaadana. Qoraal iyo akhrisba nebiga laguma aqoonin. Idan haddaba haddii aad wax qori lahayd waxna akhrin lahayd, lartaaba almubtiluuna, kuwa baadilka yaqaan, baadilka sameeya baa shakin lahaa oo kaa shakin lahaa. Waaba ka shakiyeen, waaba kuwa odhanaya waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhim bukratan wa asiila. Marka Alla wuxuu yidhi bal huwa aayaatun weeye, waa aayado bayinaatun cadcad weeye, xaqi caddaynaya, fii suduuri aladiina kuwii laabtooda ku qoran uutul cilmi cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadkanagana ila aalimuuna, qof dulmi samaynaya oo daalim ah mooyaane qof kale ma diido. Marka aayaddan waxay leedahay bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutul cilm, dadka cilmiga la siiyey qalbigooda lagu qoray. Maanta haddii waxa kutub adduunka yaalo la baabi'iyo, hadday qur-aankii waxay ka buuxaa, dadka qalbigooda ka buuxaa oo lasoo fariisanaya halkaas. Kutubada hore saas ma ahayn, lama xifdin jirin. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ballan qaaday inuusan baaba'in. Haddii meel walba la baabi'iyo kutubta taalla, dadka qalbigoodii baan laga tiri karin. Alla wuxuu leeyahay marka bal huwa aayaatun aayado weeye, bayinaatu cadcad, fii suduuri aladiina kuwii qalbigoodii ku jira uutul cilmi cilmiga la siiyey. Marka Ibn Kathiir waxa uu leeyahay yaxfaduhu alculamaa'u, culammada xifdiday qur-aanka, yasarahu Allahu calayhim xifdan wa tilaawatan wa tafsiiran. Ilaah baa u fududeeyey culummada inay xifdiyaan, inay akhriyaan iyo inay tafsiiraanba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilahay subxaanahu wa tacala uu tilmaamay inuu qur-aanku fudud yahay qofkii u soo jeesta. Nebigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa waqad uctiya waxaa la siiyey nebigaas maa aamana calaa milihi albasharu. Nebi la soo saaray ma jiro ilaa waxay dadku ku rumeeyaan baa la siiyey, wax xujo ahoo dadku ku rumeeyaan baa la siiyey. Wainamaa kaana aladii uutiitu, aniga kan lay siiyey, waxyan awxaahu Allaahu ilaya buu ahaa, waa waxyi lay waxyooday weeye. Aniga waxa lay siiyey waxa weeyaan waa waxyi lay waxyooday. Faarjuu an akuuna akarahum taabican, waxaan rajaynayaa inaan ahay kan ugu yani raacis badan marka la fiiriyo ambiyada kale. Waxaan rajaynayaa anugu inaan u raacis badnaado oo ummaddaydu aad uga tira badato ummadaha kale inaan ka tira badato. Nabiga xadiis baa waxa lagu leeyahay waxaanu kugu soo dejinnay kitaaban laa yaqsiluhu almaa'u, aan marna biyuhu dhaqaynin, marna biyuhu dhaqi maayaan. Wax biyuhu dhaqaan waa wax baaba'ay oo taga weeyaan. Si kastoo yacni loo dhaqo oo kutubta looga dhaqo waa daa'im weeyaan. Yaqra'uhu naa'iman, yani taqra'uhu waad akhrinaysaa nebiow, naa'iman wayaqdaanan, adoo soo jeeda iyo adoo hodabida qur'aan akhrinaysa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ilaasha. Bal huwa qur'aanku aayaatun weeye, aayado bayinaatun cadcad, fii suduuri aladiina kuwii laabtooda dhexdiisa ku ahaaday, kuwaasoo uutul cilmi cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadkanaga ila aalimuuna, qof dulmi samaynaya mooye, qof kale aayaadkayaga ma diido. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin. Alla subxana wataala kuwa cadaabka uu dushooda dhabta ku noqday laa yu'minuuna ma rumaynayaan walow jaa'athum kullu aayatin, haddii aayad kasta u timaado, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkaan cadaabta ka arkaan, markaasay leeyihin waan rumaynay, lakin inta ka horaysa ma rumaynayaan. Waqaaluu lowlaa unzila calayhi aayaat min rabbih, Qul inama alaayaatu cinda Allahi wainama ana nadiiru mubiin. Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fi dalika laraxmata wadikraa liqawmin yu'minuun. Qul kafaa billahi baynii wabaynakum shahiida yaclamu ma fi alsamaawaati walard والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. وقالوا إلهي wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta waxyaalihii ay oran jireen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xujo uga dhigi jireen, ka dalban jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo weliba ku xujeynaya marka iyaga ah. Wa qaaluu waxay yidhahaan lowlaa unzila calayhi, haddii dushiisa lagu soo dejin lahaa, dushiisa haddii lagu soo dejin lahaa aayaatun, aayado oo min rabbihi, rabbigiis ka imaanaya, waxyaalo xujooyin ah cadcad oo aan qur-aanka ahayn haddii la soo dejin lahaa, sidii yacni Nebiyullaahi Saalix oo kale waxay ku xujeeyeen hal dhagax halka yaal bere hal ka soo saar, ku rumayn mayno ilaa hal ka soo saarta mooyaane. Marka saasoo kale hadduu wax la imaan lahaa, qul yaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, waxaa lagu yidhi Maxamedow waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayadaha hadda weydiinaysaan anugu gacanta kuma hayo, cinda Allahi, alla agtiisay ahaadeen, anu waxaan gacanta ku haya ma aha, wainamaa anugu wax kale ma ahi, wainamaa ana nadiiru, mid digaaya baan ahay, mubiinun ee digistiisu caddahay. Aniga waxa la ii xil saaray keliya inaan idin digo, ciqaab idinka digo, laakiin xujo la imow ama aayado la imow waaweyn iyo waxyaalo khaariq caadaad ah la imow aan dadka hore u aqoon jirin, aniga awoodeyda maaha. Xataa haddii lagu soo dejiyo inay rumeeyeen baa laga yaaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Waxaa noo diiday inaan soo dejinno aayaad, aayaadkay sheeganayaan oo waxyaalaha mucjiso ah inaanu keeno oo maaragtay qalbigooda iyo caqligooda ka weyn inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo raacsino la keenno, waxaa noo diiday ilaa an kadaba bihi alawaluuna, waxaa diiday ummadihii hore loo soo diray oo diiday, ummadihiina ka horreeyey baa loo soo diray oo diiday. Wa aataynaa Thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha. Reer Thamuud waxaa loo soo diray hashi baa loo soo diray, fadalamuu bihaa, way dulmiyeen, soo maarata cirbahay gooyeen. Si kastoo marka loogu soo diro nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo raacsiiyo waxyaalahay sheeganayaan, marna rumayn maayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila calayhi, haddii lagu soo dejin lahaa dushiisa aayaatun, aayaat, waxyaala mucjisooyin ah oo gaar ah oo aan hore loo aqoon jirin, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa uga imaan lahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayaadka aad sheegaysaan iyo waxyaalaha mucjisoodka u baahan tihiin, cinda Allahi, alla agtiisa xaggiisa ahaadeen, anuu gacanta kuma hayo. Wa inamaa ana, anigu waxaan ahay nadiiru, mid digaaya baan ahay, mubiinun ee digistuusu caddahay. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Awalam yakfihim, miyayin ku filnayn, anna anzalnaa calayka, inaan kugu soo dejinay, alkitaaba, kitaab, kitaabkaasoo yutlaa calayhim, la akhrinayo, kitaabkaa mucjiso ugu filan. Waxaa lagu yidhi qur-aanka 10 suuradood keena, marna waxaa la yidhi suurad la imaada, hal suurad keliya, faatuu bisuuratin, suurad la imaada, way keeni waayeen. Alle nin la odhan jiray Musaylimatulkadaab baa damca isku dayay inuu keeno, markaasuu waxyaala cajiinta ka hadlaya, canjalada ka hadlaya buu keenay. Idaa cajanat kolay alcajiin, marka cajiinta la cajiimay, wax noocaas sheegay. Qur-aankii qaabku isu saarnaa buu keeni waayey marnaba. Marka Alla wuxuu leeyahay awalam yakfihim, war miyayin ku filnayn, aayadday raadinayaan miyayin kaga filnayn, anna anagu anzalnaa calayka, inaan kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaaba yutla calayhim, la akhrinayo, kitaab weyn inaan kugu soo dejinnay. Markay wuxuu ku daray Ibnu Kasiir leeyahay anna anzalnaa calayka alkitaab alcadiim alladii, kitaabkaasoo fiihi ay dhexdiisa ahaatay khabaru man qablahum, wuxuu ka warramaya ummadii hore, khabar dadkii ka horreeyey, kitaab ka hadlay inaan ku soo dejinnay miyay kaga filnayn wax walba. Wanaba'u maa bacdahum, wanaba'u maa bacdahum, wixii iyaga ka dambeeyana warkoodu, sida qiyaamaha wixii ka dambeeya, yani wixii iyaga ka dambeeyaba oo dhici doonana inaanu ka warranno miyayn ku filnayn. Wa xukmu maa baynahum, dhexdooda kitaabka kala saarayay inaan soo dejinnay miyayn ku filnayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xujooyinkaas bay ula imaan jireen, laakiin Ilahay baa difaacay subxaanahu wa tacaala. Aayadba saasoo kale reer Bani Israa'iil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu warramay. Waxaa lagu yidhi awalam yakun lahum aayatun, awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaa'u bani Israa'iil. War miyayan ku filnayn, miyayan ahayn aayad ahayn in reer Bani Israa'iil arrintan garanayaan?
Reer Bani Israa'iil inay yaqaaniin, weliba culimmadoodii, culamaau Bani Israa'iil, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebi yahay caddaynayaan oo ay qirayaan, og yihiin, haba diideene, miyayna ugu filnayn? Awalam yakun lahum aaya, aayad miyaynu ahayn oo ay wax ku kala garanayaan, an yaclamahu culamaa'u Bani Israa'iil, inay nebiga yaqaaneen culammada reer Bani Israa'iil kutubtooda yani ku soo arkay. Qul waxaad tidhaahdaa, cafwan, awalam yakfihim, miyaayan ku filnayn, annaa anzalnaa calayka, inaan kugu soo dejinay, alkitaaba, kitaab oo yutlaa calayhim, la akhrinayo, dushooda lagu akhrinayo. Ina fii dalika, arrinkaas, la raxmatan, naxariis weeye, wa dikraa, iyo waano qofka lagu waaninayo buu wuxuu u yahay, liqowmin, qolo, yu'minuuna, xaqa rumeeye buu yahay. Qul waxaad tidhahdaa: kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiida. Kafaa, waxa ku filan, billahi, Allah subxaana wa tacaala. Kafaa billaahi, ba'daas waxay dhahaan siyaado waxa weeye ta'kiid keenaysa wey, laakiin waa faacilkii ba la geliyey, xarfu jar baa la geliyey. Kafaa billaahi, kafa allaahu oo kale weeyaan, kafa allaahu baynii wa baynakum shahiidan. Qul waxaad tidhahdaa: kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala, baynii wa baynakum, annaga, aniga iyo idinka dhexdiinna, shahiidan, markhaanti. Ilahay baa markhaanti ku filan, cid kale uma baahnin subxaanahu wa tacaala. Markii la yidhi markhaanti la yidhi baa misna waxa la yaclamu baa la yidhi, soo maarata waa lagu adkeeyey. Ilaahay baa markhaanti inuu ku filan dhexdeenna. Yaclamu, wuxuu Alla yaqaanaa oo la socda, og yahay, maa fi samaawaati waalardi, dhulalka, cirarka iyo dhulka waxa dhexdooda ahaaday buu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina aamanuu, dadkii yani rumaynayay, bilbaatili, dadka baatilka rumeeyey, oo wa kafaruu billaahi, Ilaahay diiday, baatilkii bay rumeeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa diideen. Ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, kuwa khasaare weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Kuwaas waa khasaareen maalinta qiyaamaha. Sayajziihim calaa maa facaluu, waxa ay sameeyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka abaalmarinaya. Qul waxaad tidhahdaa: kafaa billaahi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa ku filan, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiinna, shahiidan, markhaanti. Yaclamu, Alla waa og yahay, maa fi samaawaati, samooyinkan waxa ku sugan, walardi, dhulka waxa ku sugan Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, bilbaatili, baatilka rumeeyey, oo wakafaruu billahi, Alla diiday subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, kuwaas way khasaareen oo cadaab bay galaya maalinta qiyaamaha. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين، وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. ويستعجلونك, waxay degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaabkii bay degdegsanayaan, oo waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam odhan jireen: war waxaa sheegaysa hadday jirta noo keen. Waxaa ka mid a waxyaalahay ay odhan jireen: waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Bal fiirsada yani ereygaas intuu leegyahay. Waid qaaluu allaahuma, markay yidhaahdeen: Ilaahayow, in kaana hada huwa alxaqa, haddii waxa uu Maxamed sheeganayo uu xaq yahay oo weliba min cindika, xaggaaga ka yimi, faamdir calayna xijaarata min asamaa'i, dhagax nooga soo daaday samada, dhagax nooga soo qub, aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab noo keen bay odhan jireen. Waa degdegsan jireen cadaabka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka, way degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaabtii, oo cadaabtii keen bay leeyihiin. Walowlaa, haddaanay jiri lahayn, ajalun, waqti, musama, la gooyey haddayan jiri lahayn, lajaa'ahum alcadaabu, cadaabka u imaan lahaa, yacni qiyaamihii weeyaan. Haddayan jiri lahayn waqti la gooyey oo ciqaabku imaan doono, haddayan jiri lahayn, waxaa imaan lahaa cadaabka u imaan lahaa. Walowlaa maa xatama Allahu min ta'khiiri alcadaabi ilaa yowmi alqiyaamati, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabta dib u dhigi lahayn ilaa qiyaamaha laga gaarayo, lajaa'ahum alcadaabu qariiban sariican, deg deg buu ugu imaan lahaa, yani cadaabka ugu imaan lahaa.
Walowlaa ajalun, hadday aanu jiri lahayn waqti musaman la gooyey oo la magacaabay, lajaahum waxa uu imaan lahaa alcadaabu, cadaabkaasaa u imaan lahaa. Walaya'tiyannahum, dhaar baa ku jirta, waa ula imaanaynaa oo wallahi waa ula imaanaynaa. Walaya'tiyannahum waa u imaanaya weyaan, oo cadaabkii baa laga hadlaya. Cadaabku waa u imaanaya baktatan faj'atan, si kadaa buu ugu imaanaya, kada isagoo buu imaanaya. Wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Hadda ninka gaalka oo halkaas maraaya waa la og yahay, ninka gaalka hadduu ku dhinto gaalnimo inuu cadaab galaayo. Marka deg deg ba u imaanaya cadaabkii. Waxba dhici karta qofku de markuu dhintoba qiyaamihiisi baa dhacay. Halka hadduu wadnuhu istaago waa deg deg ba ugu yimi cadaabkiisi weeyaan, wixii ka dambeeya cadaab buu gelaya. Walaya'tiyannahum baktatan buu ugu imaanaya cadaabku, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemayn oo aan garanayn buu u imaanaya. Yastacjiluunaka way ku degdeg weydiisanayaan bilcadaabi cadaabta. Yastacjiluunaka adiga waxay ku degdeg weydiisanayaan bilcadaabi cadaab in loo keeno. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiitatun mid koobta weeye bilkaafiriina gaalada, jahannama mid koobaysa weeye. Hadhowda waa isku haraarinaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ba Qur-aanka wuxuu leeyahy naaran axaata bihim suraadiquhaa, naar bay gelayaan axaata bihim, meel walba kaga imaanaysa, dhinac walba kaga imaanaysa. Yastacjiluunaka way ku degdeg weydiisanayaan bilcadaabi, cadaabtii bay ku degdeg weydiisanayaan oo waxay leeyihiin cadaabta noo keen. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiitatun mid hareeraynaysa koobaysa weeye oo meel walba kaga imaanaysa bilkaafiriina gaalada. Goormay u imaanaysaa? Yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yowma maalin bay u imaanaysaa cadaabkaasi oo koobaya cadaabkaasi, yakhshaahum uu daboolayo alcadaabu cadaabku maalinta qiyaamaha weeye, min fawqihim korkoodu ka daboolaya cadaabku, wa min taxti arjulihim xagga lugaha hoosena u imaanaya cadaabku. Cadaabku markuu yimaado ma aha wax yani meel kaliya kaga imaanaya, la muxiitatun baa Alla subxana wataala leeyahay, axaata uu yani meel walbu uga imaanaya. Waxaa la micno tahay aayad ba Alla Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash. Lahum waxay leeyihin min jahannama, jahannama dhexdeeda waxay ku leeyihin mihaadun, gogol bay ku leeyihin, gogol naara. Naarta markay gagaan gogol naara loo dhigaya. Wa min fawqihim ghawaash, korkana go' bay ka hubanayaan. Soo maarata dhexday kaga jiraan. Marka Allah subxaana wa taas ku tilmaamay marka naarta ay galaan gogolna waa helayaan naara, go'na waan hubanaya naara ba helayaan. Aayad kale waxay leedahay lahum min fawqihim dulalun min annaari, dusha waxaa kaga imaanaya yacni daruuro iyo har naara baa kaga imaanaya, wa min taxtihim dulal, hoosna waa kaga imaanaya. Xagee u baxsanaya marka? Arrinta iyadaahi waa arrin aad iyo aad maaragtay. Fannaaru takhshaahum min saa'iri jihaatihim, naar baa waxay ka daboolaysaa meel walba. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, marka wejigooda lagu jiidaya naarta, weji weji baa loo dhigaya, marka waa la jiidaya. Alla Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, waa isku midka weeyaan. Naarta maalinta xaggeeda loo jiidaya qofka intii lugaha la qabto baa saa loo jiidaya, naartii baa la geenaya. Markaasaa leeyahay haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuuna, waa tan naartii aad diidi jirteen. Afa sixrun haada, sixir miya? Ila waxay odhan jirtay Nabi Maxamed bana sixraye. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna, sixri miya arrinkaan mise maba arkaysaanba? Islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, gala ama dulqaata ama ha dulqaadanina baa layidhi. Sawaa'un calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaad soo samayseen baa lagu abaalmarinaya, haddaad dulqaadataan haddii kaleba waa isku mid weeye. Yowma maalin baa lagu koobaya cadaabka, yakhshaahum uu daboolaya alcadaabu cadaabku min fawqihim korkooda, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana uu kaga imaanayo, oo wayaquulu Allah subxaanahu wa tacala ku oranayo duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeya. Adduunka markaad joogteen camalkii aad samayn jirteen hadba wuxuu ahaabaa lagu abaalmarinaya. Wayastacjiluunaka bilcadaabi, waxay degdeg dalbayaan cadaab in loo soo dedejiyo. Walowlaa ajalun, haddaanu jiri lahayn waqti musaman la gooyey, la jaa'ahum waxa u imaan lahaa alcadaabu cadaabka u imaan lahaa. Walaya'tiyannahum waa u imaanayaa baktatan buu u imaanaya degdeg isagoo ah ama kadaa buu ugu imaanaya, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemaynin.
Yastacjiluunaka, way ku weydiisanayaan deg deg, bilcadaabi, cadaabtii. Wa ina jahannama, jahannamana, la muxiidatu, mid koobaysa weeye, bilkaafiriina, gaalada. Yowma, maalin bay koobaysaa, yakhshaahum, uu daboolayo, alcadaabu, cadaabku ka daboolaya, min fawqihim, korkoodu ka daboolaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodu ka daboolaya. Wayaquulu, waxa uu ku odhanayaa: duuquu, dhandhamiya, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun faiyaaya facbuduun kulu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Yaa cibaadiya, yaa cibaadiya aladiina la yidhahdo, yaa cibaadii, labadaba saas weeyaan. Ina ardiya waasica la yidhahdo, yo ina ardii waasica la yidhahdo. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaanka laga helayow, ina ardii, dhulkayga, waasicatun weeye, mid waasica weeyaane, fa iyaaya facbuduun, aniga un caabuda. Haddii meel cibaadada la imaan weydo, kugu adkaato, Ilahay wuxuu ku amray subxaanahu wa tacala inaad meel kale aado. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay: hada amru min Allahi tacaala lilmu'miniina, Ilahay waa amaru siiye mu'miniinta bilhijrati, inay ka hijroon ka tagaan, min albaladi aladi laa yaqdiruuna fiihi, magaalada ama deegaanka ayn ku awoodin, calaa iqaamati addiini, diinta inay oogaan, ilaa ardillaahi alwaasica, oo aadaan dhulka waasica, xaythu yumkinu iqaamat addiin, meeshii ay ka helayaan inay maarata uga suurtoobayso diinta inay oogaan, bian yuwaxidu allaha wayacbuduuhu kama amarahum, sidii Alla subxaanahu wa tacaala u amray si ay Alla ugu caabudaan. Marka ayaddan waxay amartay in qofku haddii uu meel cibaadadeedu maaragtay uu yacni loo diido inuu ka tago. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markay magaalada Maka ciriir la geliyey oo ay soo bixi waayeen, kharajuu muhaajiriina ilaa ardi Xabasha, waxay aadeen dhulkii Xabasha bay aadeen, waatay soo hijroodeen, Afrika soo aadeen. Maxay saa u sameeyeen? Liya'manuu calaa diinihim hunaaka, diintooda si ay uga ammaan helaan halkaas. Magaaladoodii, deegaankoodii bay waxay ka waayeen amni ka waayeen, diintoodii bay gudan waayeen. Marka meel kale inay aadaan weeyaan. In la odhan jiray Asxama, la odhan jiray Asxama ayaa marka boqor u ahaa oo dhulka Xabash joogay, isagaa soo dhoweeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwii kalena harayna waatee marka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hijrooday, uu nebigu magaalada Madiina soo aaday. Nebigu Madiina wuxuu u soo aaday wax kale ma ahayne, dee diintiisii uu muujin waayey, ciriir bay ku noqotay magaaladuu joogay. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, cibaadadayda addoommahayga yacni mu'miniinta ahow, ina ardiya, dhulkaygu, waasicatun weeye, mid waasica weeye, fa iyaaya facbuduun, fa iyaaya facbuduun, aniga iyo caabuda. Kullu nafsin, naf waliba waxaa, kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowti, geerida mid dhaminaysa weeye. Qofku meel kasta uu tago, aynamaa kuntum yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, buu Qur'aanku leeyahay. Meel kasta aad tagtaan geeridu waa idin imaanaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa haddaa buuro waaweyn iyo qalcdo waaweyn aad dhexdiisa gashaan, geerida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray waa kuu imaanaysaa. Kullu nafsin, naf waliba dhammaanteed, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geerida mid dhandhaminaysa weeye. Uma ka bacdi haddii qofka faraha laga qaadi laha wax dhib ahaan lahayd. Ilaya, annaga xagga yagaba, turjacuun, laydin soo celinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqonaysaanoo marka waa laydin xisaabinaya. Adduunka waxaa soo samaynayseen baa idin sugaaya. Hadduu camal fiican ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku abaalgudaya janno. Hadduu camal xun ahaana, ciqaab iyo cadaab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mudateen. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. والذين آمنوا، dadka mu'miniinta ahaa, والذين kuwii آمنوا iimaanka laga helay oo mu'miniinta ahaa oo وعملوا الصالحات camalka fiican sameeyey, lanubawi'annahum, dhaar baa ku jirta, Ilaahay subxana wa taala dhaaranay, waanu dejinaynaa, min aljannati, jannadaan dejinaynaa. Mar haddii iimaan laga helay, Ilahay wuxuu ku dhaartay inay janno helayaan, camal fiican laga helay. Lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa, Min aljannati, janna dhexdeeda, qurafan, qolol dabaqya oo kala sarreeya ah, qolol dabaqya oo kala sarreeya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay ahlu jannuhu waxay isu arkaan sida dadka dhulka jooga iyo xidigaas isu arkaan, dabaqyada yani isoo kala sarreeyaan, xidigaas oo kale iyo dhulka intay isu jiraan oo kale baa dabaqyadu isu arkayaan. Saasaa Ilahay subxana wa taala kala sarre maray. Marka ghuraf waxaa la yidhahdaa manaazil caaliya, deegaano sare, yani qolol waaweyn oo sare baa Ilaahay subxaanahu wa tacala dejinaya. Lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, guryaan dejinaynaa, qolol waaweyn baan dejinaynaa, tajri ay soconayso qolalkaas, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal baa soconaya, khaalidiina fiiha, ay joogayaan weligeed, weligeed bay joogayaan, maakithiina fiiha abadan laa yabquuna canha xiwala, ka guuri maayaan, weligood meeshaasa ku jiraayaan. Saasa Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Marka markii la tilmaamay dadka ahlujanna waxay helayaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: nicma ajru lcaamiliina, nicma waxaa nicmo lahaado wanaagsanaaday, ajrulcaamiliina, kuwa camal sameeya ajarkooda, ajarka iyo abaalmarinta la siiyey baa wanaagsanaaday bu Allah subxana wa tacala leeyahay. Nicma ajrulcaamiliin, kuwa saas yani loo dhaqaaleeyey oo loo abaalmariyey kuwa yihiin aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun, aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, calaa diinihim, diintooda ku sabreen, dhibta loo geynayay bay ku sabreen, oo wahaajaruu ila Allaahi, Ilaahay subxana wa taala u hijrooday, oo meelay alla ugu cibaadaystaan bay aadeen. Markay cibaadada u suurtoobi weyday, meelay mataqaanaa ay cibaadaysanayn bay aadeen. Wafaaraquu alahla waalaqribaa'a ibtiqaa'a wajhi illaahi, waxay ka faaruqeen dadkoodii iyo qaraabadoodii ibtiqaa'a wajhi illaah, iyagoo doonaya Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa iyagoo doonaya, wa raja'an maa cindahu, rajaynaya alla agtiisa waxa ahaaday, wa tasdiiqa mawcidih, iyo Ilahay wuxuu u ballan qaadana rumaysan. Yani intaas aan sheegay Ibnu Kathiir raximah allahu tacala baa saas leh. Aladiina kuwii sabaruu sabray oo calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahay subxaanahu wa tacalana tala saarsaday. Laba camaloo waaweyn weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayaco qofka sabarka badan, sabarkiisa lama dayaco. Waa camal aad u weyn weeye. Tala saarsigana waa la yaqaanaayo, qofku Ilaahay subxana wa tacala talada u dhibta weeye. Nebigu xadiisna dhowr goor meeshaan ka sheegay buu nebigu tilmaamayo qofka Ilahay tala saarsada. Nebigu wuxuu tusaale uga soo qaaday shimirta. Wuxuu leeyahay nebigu, yani xadiiska wada garanaysaan, low tawakkaluuna xaqa tawakulihi, dadku hadday tala saarsan lahaayeen tala saarsigiisa dhabta ah Allah subxaana wa tacaala, hadday tala saarsan lahaayeen, la rasaqahum kamaa yarsaqu tayr, wuxuu Alla u irsaaqi lahaa dadka sida uu shimirta u irsaaqayo kale. Maxaa yeelay taqduu khimaasan, subaxdii bay kacaysa iyadoo boglaalan oo gaajo hayso, wa taruuxu bitaana, way soo laabanaysa iyadoo caloosha buuxdo. Haddee marka Ilaahay u tala saarsan lahayn sidaas oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina siin lahaa waxaynu rabbo ina siin lahaa subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacala aladiina kuwii sabaruu, sabarka laga helay, wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana, yatawakkaluun, tala saarsanaayey. Waka'ayi min daabatin, waka'ayi badanaa, waka'ayin waa kaafkii ayinna oo la saaray wey. Marka macnuhu wuxuu keenaa badanaa oo kale. Waka'ayin badanaa min daabati, daabad noole, wax nool dhulka waxa ku socda, laa taxmilu, aan xambaarayn ama xambaari karin, risqaha, risqigeeda. Awood umada risqigeeda inay soo hesho, awood umada risqigeeda inay keento, laakiin maxay ka helaysaa risqiga? Allaahu yarzuquhaa, Allahu Ilaahay baa yarzuquhaa, irsaaqaya, wa iyaakum, iyo idinkaba Allah idin irsaaqaya. Idinka iyo daabaddaas yani aan awood u lahayn raashin soo hesho, Ilaahay subxaana wa tacala irsaaqaya. Xayawaankaasi intaas iyo cayayaankaas waxaa la sheegaa, yani xayawaan yar baa la sheegaa inay cunto kaydsadaan. Dadka quraanjada, iskuuralka bahalka ama dabagaalaha loo yaqaano, shimbiraha qayb ka mid ah baa kaydsada, yani cuntadooda kaydsada oo meel dhigta xilliga jilaalkay cunaan. Laakiin inta kale xayawaanka iyo daabadahaas dhammaantood irsaaqadooda meel kuma oga, waa iska socdaan. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay badanaa noole oo aan qaadan karin ama heli karin, isagu awood uu ku hel aan haysan irsaaqadiisa, Oo Ilaahay baa irsaaqaya. Wa iyaakum al daba dhiga. Marka awal waxaa laga hadlayay daabad baa laga hadlayay, noolo kale laga hadlayay. Ilaahay baa irsaaqaya marka la yidhi baa idinkana waxaa lainoo sheegayaa adigana irsaaqadda Alla inuu qabo. Wa iyaakum, idinkana Allah subxaanahu wa tacala baa irsaaqaya. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacala assamiicu, kii maqlaayay wax kastoo lagu hadlo, alcaliimu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ogaa weeye wax walba. Waxay keenayaan Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay baalka loo yaqaan tukaha. Anuu tukaha markaan fiiriyey, yani qolyaha xayawaanka, tukuhu wuxuu ka mid yahay waxa u wada shaqeeya sida yani faamilka oo kale. Waxay yidhahdaan marna ninkaa baxa cuntada soo qaada, marna islaantaa baxda, yani hooyada ilmaha cuntada afka loogu gura. Lakin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waqad dakaruu, waxay sheegeen ana alghuraaba, tukaha, idaa faqasa can firaakhihi albiida, ilmihiisu markii ama bojaanta waxaa loo yaqaano markay ka soo baxdo ukunta, kharajuu wahum biidun, ilmuhu wuxuu soo baxaya isagoo cad buu soo baxaya. Tukuhu waa madow yahay, laakiin ilmihii baa wuxuu soo baxaya isagoo cad buu soo baxaya. Faidaa ra'aahum abawaahum, tukihii mark yani shimbirku markuu arko aabbuhu, yani aabbihii hooyadii markay arkaan ukuntii oo dillaacday oo wax cad ka soo baxay markay arkaan, nafaraa canhum ayaaman, maalmay ka tagaan, maalmay ka maqnaadaan, xataa yaswada riishu, ilaa uu yani baalashii madoobaadaan oo sidii yani tuka u soo ekaado. Fayadalla alfarkhu faatixan faahu, wuxuu bilaabayaa boojaanta ama ilmaha yari oo ukunta ka soo baxay dhowrkaa bari ay ka maqan tahay aabbaha hooyada ka tageen, afkuu kala qaadaya, saasuu afka u haynaya. Yatafaqadu abawayhi, isagoo sugaaya oo raadinaya aabbihiis iyo hooyadiis inay cunto u keenaan. Fayuqayid Allahu tacaala tayran sigaaran, Ilahay baa wuxuu soo diraa buu leeyahay, shimbir baa Ilahay u soo dirayaa. Fayakhshaahu, wuu daboolaya marka ku fadhiisanaya. Fayataqawat bihi tilka alayaam, maalmaha uu ku fadhiyo madoobaan yani adkaanaya, xataa yaswada riishuhu, ilaa baalashiisii marka hore caddaa ay madoobaadaan. Walabawaanu yatafaqidaanihi, labadii waalidna way raaraadinayaan kula waqti, waqti kasta. Kulamaa ra'awhu abyada riisha nafara canhu, mar kasta u yimaadaan arkaan inuu weli cad yahay way ka cararayaan. Faidaa ra'awhum qad iswadda riishuhu, markay arkaan inuu madoobaaday marka catafa calayhi bilxadaanati warisqi, markaasay u imaanayaan oo la joogayaan oo dhaqaalaynayaan oo saas Ibnu Kathiir isagu soo naqlinaya. Laakiin qolyaha mataqaanaa shimbiraha ka hadla waxay ku tilmaamaan tukuhu inuu u shaqeeyo si faamilka oo kale, isdhaqaalayaan aabbaha, hooyada, kan weyn xataa ka yar dhaqaalayo, cuntada afka u guro, saas oo kale. Waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa, min aljannati, jannada baan dejinaynaa, ghurafan, qolol baanu dejinaynaa, tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan oo joogayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda iyo qolalkaas. Nicma, waxaa yani nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal sameeya ajarkooda waxaa la siiyey oo khayr ah ayaa wanaagsanaaday. Aladiina sabaruu, kuwii sabraayey oo calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana yatawakaluun, tala saarsanayey. Waka'ayin badana min daabbatin, neef ama daabad ama wax socdaho, laa taxmilu, aan xambaarayn, risqaha, risqigeeda, yani risqigeeda heli karin. Allahu alla subxaanahu wa tacala yarsuquhaa, oo alla irsaaqaayo, wa iyaakum, iyo idinkaba. Wahuwa alla subxaanahu wa tacala asamiicu, allihii wax walba maqlaayo weeye, alcaliimu, allihii wax walba ogaa weeye. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard wasakhara shamsa walqamara layaquulunna Allah faأnaa yu'fakuun. Allahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu ina Allaha bikuli shayin caliim. Waxay intana waxaa laga hadlayaa yani dadka mushrikiinta ahi way ogaayeenoo marka la weydiiyaa idin abuuray inay odhan jireen Ilaahay subxaana wa tacala baan abuuray, Ilahay baa irsaaqa kownka, Ilahay baa maamulaha bay odhan jireen, laakiin cibaadaday diidi jireen oo cid kale siin jireen. Waa meesha culummadu ka yidhahdaan tawxiid uluhiya iyo tawxiid rububiya ka yidhahdaan. Oo tawxiid rububiya waxaa la yidhahdaa culummadu markay ka hadlayaan Alla subxaanahu wa taala xaggiisa wax ka imaanaya, abuurista Ilaah baa iska leh, dhaqaalaynta Allah iska leh, maamulka Allah iska leh, irsaaqadda Allah iska leh, rububiya la yidhahdaa bay yidhahdeen. Uluhiyana waxa weeye qofka waxa ka tegaya cibaadadii, salaadii, soonkii, gawricii, tala saarsigii, Baa la yidhahdaa. Marka qaybta rabbinimada ah oo rabuubada ah bay ogolaayeen, Alla inuu wax abuuray ogolaayeen, Alla inuu wax maamulay ogolaayeen, laakiin cibaadada diidi jireen. Alla marka wuxuu leeyahay: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda, dhulka iyo cirka yaa abuuray, oo wasakhara shamsa, quraxda sahlay, iyo walqamara, dayaxa, layaquulunna, waxay odhanayaan, Allaahu, Allah, Allah sahlay bay odhanayaan. Ilahay subxaana wa tacala baa sahlay bay leeyihin. Fa annaa, sideeba haddaba, yu'fakuuna, xaqa looga leexiyey? Marba hadday leeyihin Ilahay baa abuuray leeyihiin, oo cirkaan iyo dhulkaan la abuuray, dayaxaan iyo quraxdan Ilaahay baa sahlay socodkooda hadday leeyihiin, fa annaa yu'fakuuna, haddaba xaqi see baa looga leexiyey? Ila qof intaa ogi xaqa kama leexdeene. Allahu alla subxaanahu wa tacaala yabsudu risqa, Ilahay mid fidiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Arrisqa, Ilahay risqigu fidiyaa, liman yashaau, cidduu doonoba Ilaahay subxaanahu wa tacala risqiga u fidiyaa, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru lahu, waanu ku ciriiriya qofku doono. Ilahay subxana wa tacaala risaaqadda Ilahay baa qaybiya, qofku doonuu siiya, qofku doono u badiya, qofku doono u maaragtay ku yaraya. Aayaddaasi dhowr bilood bay ku soo marnay. Ilahay subxana wa tacala tilmaamayo, waana xikmadda Ilahay subxaanahu wa tacaala in dadka la dheelitiro. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi, dadka haddii loo fidin lahaa risqiga, qof walba la siin lahaa wax uu rabo, labagaw fi lardi, dhulkay ku kibri lahaayeen, kibir baa iman lahaa. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa, laakiin Alla wuxuu soo dejiyaa inta uu doono buu soo dejiyaa. Axwaasheen innagaa Ilahay baa yaqaana. Waxaa laga yaaba qof haddii xoola la siin inuu gaaloobaa laga yaaba. Marka Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala intaa uu ku haya maslaxadda qofka, Ilahay subxana wa tacala yaqaana. Allahu alla subxaana wa tacala yabsudu risqa, risqiga mid fidiyo weeye, liman yashaa, cidduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru lahu, Ilahay waa ciriiriyaa ama waa u jaangooyaa, waa ku yarayaa, lahu, qofka isaga ah. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Marka kan la siiyey kana loo badiyey macnaheedu ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala ma oga xaaladdee. Ina Allaha, alla subxaana wa tacala, bikulli shayin, shay walba, caliim, waa ogyahay. Kanna waa ogyahay, waxba haysan, kan wax haystana ogyahay. Irsaaqaddu marka ma aha xoolaha la siinaya keliya maaha, caafimaadkii baa ka mid ah, caruurtii baa ka mid ah, dhaqaalihii baa ka mid ah, wax kastoo qofka la siiyey oo nimco Ilaahay subxaana wa tacaala baa la yidhahdaa. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso, man nazala, yaa soo dejiyey, min asamaa'i, daruuraha yaa ka soo dejiyey, ma'an, biyo, oo fa axyaa bihi alarda, ku nooleeyey dhulka, min bacdi mowtihaa, markuu abaaroobay ka bacdi, se haddaa ku tiraahdo, layaquulunna, waxay odhanayaan, Allaahu, Ilahay baa odhanaya subxana wa tacala. Waa mushrikiinta dadka laga hadlaya, maaha dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi maaha. Dadka mushrikiinta haddaa weydiisaa leeyahay. Walain sa'altum, haddaa weydiiso, man nazala, yaa soo dejiyey, min asamaa'i, kor yaa ka soo dejiyey daruuraha, ma'an, biyo, oo fa axyaa bihi alarda min bacdi mowtiha. Aayad kale oo suuratu Baqara ku jira minkaas kuma jiro. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha ba leedahay, fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha. Marka waxay dhahay min bacdi, halka waxaa la raacsiiyey aayadda ka horse min cibaadihidaas baa la raacsiiyey bay leeyihin, laakiin mar walba macnuhu waa istaagaya. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha iyo fa axyaa bihi alarda min bacdi mowtiha, labada isku mid weeyahay. Oo fa axyaa bihi, ku nooleeyey roobkii iyo biyihii la soo dejiyey, alarda, dhulka, min bacdi mowtihaa, abaaraysigay abaaraysatay ka bacdi, layaquulunna, waxay odhanayaan, Allaahu, yacni Ilaahay subxaana wa tacala baa soo dejiyey. Qul, marka waxaad tidhahda, alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacala u sugnaatay, inta haddaa Ilaahay u qirteen subxaana wa tacaala. Bal aktaruhum, badankood, laa yacqiluuna, yacni caqli ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay baa u qiraayaan oo waxay leeyihiin Ilaahay baa sameeyey, Ilahay baa soo dejiyey, laakiin markay cibaado noqoto waxay la aadayaan asnaamtii bay la aadayaan, asnaamtii bay la aadayaan. Marka caqli male buu Allah subxaana wa tacala. Walain sa'altum, haddaad weydiiso, man nazala, yaa soo dejiyey, min asamaa'i, kor yaa ka soo dejiyey iyo daruuraha xaggooda, maa'an, roob, fa axyaa, ku nooleeyey, bihi, roobkii, alarda, dhulka, min bacdi mowtihaa, yacni markuu abaaroobay ka bacdi, haddaad su'aashaa weydiiso, layaquulunna, waxay leeyihiin, Allaahu, Allah soo dejiyey. Qul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu, mahad, lilahi, alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Bal akharuhum, badankoodna, laa yacqiluuna, ma garanayaan. Saacadda ma khaldan tahay soo maaha? Ya hawaya ya soo badan iyo bar balaadamaya. Meeqa haray adankii?
هيا خير لا نسي أبو سنة دمينا سورة إن شاء الله تعالى. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. وما هذه الحياة الدنيا، noloshaan hooseyso oo adduunka ahi ma ahaanin ilaa mooye lahwun wa lacib, dheeldheel iyo cayaar ciyaar weeyaan. Noloshaan iyadahay adduunku oo ay gaaladan isku dhajinayaan waa lahwun wa lacib, cayaar iyo dheeldheel waa isku mid weeyaan. Cayaartana waa ogtahay, cayaartana waa aragtay, waa la bilaabaa, waa la cayaaraa, hadhow waa noogaysa, waa ka tegaysaa. Intaas waa adduunyadu marka wax yar baad joogaysaa. Wa ina daara alaakhirata, daarta aakhiro baa lahiya alxayawaanu, lahiya alxayawaanu, nolosha dhabta ahi weeye. Wa ina daara alaakhirata, daarta aakhiro, lahiya iyada alxayawaanu ah alxayaatu addaa'imatu alxaqu aladi laa zawaala laha wala inqidaa'a. Nolosha daa'imka ah oo weligeed jiraysaa ayaa waxaa la yidhahdaa nolosha aakhira weeyaan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garan lahaayeen, la atharuu maa yabqa calaa maa yafnaa bay marka. Yacni ereyga low kaanuu yaclamuun, hadday garan lahaayeen buu wuxuu usoo xadfaya, wuxuu leeyahy low kaanuu yaclamuun, hadday garan lahaayeen, la atharuu maa yabqa calaa maa yacni yafnaa, waxay door bidi lahaayeen aakhirada haraysa, door bidi lahaayeenoo waxay ka tegi lahaayeen tan baaba'aysa. Faidaa rakibuu, markay fuulaan, fi lfulki, markay fuulaan doonta waxa loo yaqaano maraakiibta fuulaan, mushrikiinta bal u fiirsada, dacawu llaaha mukhlisiina, Ilaahay subxaanahu wa tacala bari jireen, weliba mukhlisiin u khaalis yeelaya Ilahay subxana wa tacaala. Yani doontii bay fuuleen, marka doontu ku kacdo oo baddu kacdo, asnaamtii oo dhan waa ka tegi jireen, waxay u khaalis yeeli jireen dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacala, bay odhan jireen bes ha la baryo. Waxaa la sheegay, horta haddaan dhammeeyo, dacawu llaha, Ilaah bay baryayaan, mukhlisiina lahu, iyagu khaalis leynaya, addiina, diinta u khaalis yeelaya. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyo Allah subxaanahu wa tacala, ila albari, oo barrigii geeyo oo baddii ay kacaysa laga soo saaro, barrigii la geeyo, idaa hum yushrikuuna, mise waa kuwaas shirkii ku noqonaya, asnaamtoodii iyo waxoodii bay sii wadanayaan. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay, saxaabiga Cikrama la odhan jiray, Cikrama ibn Abi Jahl, nabiga waa ka cararay magaalada Maka, wuu ka cararay. Marka waxa la yidhi marka buu fuulay, doon buu fuulay, qolo cararaysa doon buu fuulay. Wuxuu yidhi magaalada haddii magaaladii Maka haddii uu Maxamed qabsaday sala Allahu alayh wasalam, isaga tag buu yidhi, waa lagu dilayaa. Marka waxaa la yidhi falamaa rakiba fi lbaxri, baddii markuu fuulay, liyadhaba ila alxabashata, inuu xabasho soo aaduu rabay, idarabat bihi musafiina, doontii ayaa la kacday. Marka dabiilaa yimi, cirkaasa la aaday. Faqaala ahluhaa, dadkii saarnaa doonta waxay yidhaahdeen, yaa qowm, dadow, akhlisuu lirabbikum adducaa, rabbigan ducada u khaalis yeela, maanta sanami xagga dhiga, saas yidhahdeen. Marka laa yunjii fainahu haahunaa ilaa huwa, idin badbaadin maayo ilaa isaga mooyaane. Marka Ilaahay intaa baridaa inuu badbaadiyo, marka alla baryaysaanna asnaamta ha ku darinine, Ilahay u gaar yeela. Intaasuu maqla marka baa leeyahy Cikrama carar ah oo ka fakada magaaladii Maka oo doon sii fushan. Faqaala Cikramatu, Cikrama marka wuxuu yidhi, wallaahi lain kaana laa yunjii fi lbaxri hayruhu, badda marka lagu jiro haddaanu badbaadinayn isaga mooye cid kale aan wax badbaadinaynin, fainahu laa yunjii fi lbari aydan hayruhu, marka bariga la joogana cidaan isaga wax badbaadin maysa buu yidhi. Halkaas kuwaana qaatay, soo maaragtid, bariga marka badda marka la joogo Ilaahay keligii haddii wax badbaadinayo, hadda barigana waa sidoo kale buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi baa leeyahy, allaahuma laka calaya cahdun, Ilaahu ballan baan kula gelayaa, lain kharajtu, haddaan baxo oo doontan maanta ka badbaado, la adhabanna, waan baxayaa, fala adacanna yadii fii yadi Muxamadin, gacantaydan waxaan gelinayaa gacanta Nebi Moxamed, fala ajidannahu ra'uufan raxiiman, yacni dili maayo markaan gacanteyda gacantiisa dhex geliyo, fala ajidannahu, waxaan helayaa ra'uufan, inuu yahay mid turid badan, raxiiman, naxariis badan. Oo Ilahay baa Qur'aankiisa nabiga ku sheegay inuu yahay maxaa yani inuu naxariis badan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yani labada sifo, ra'uuf, raxiim, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala nabiga ku sifeeyey suurat Tooba. Yani marka waxa la fakaana kadalika, saasuu sameeyey. Marka uu soo baxay, uu nabigu u yimi, nabigu waa soo dhoweeyey.
Marka goortay badda fuulaan, asnaamta wax walbaa ka tegi jireen. Hadda kor nin tafsiir noo akrinaya wuxuu yidhi, innagu waa ka duwanayno, goor alla goortay ay badda lagu kacdo ama gaari sii gadoomayo baa Sheekh Cabdilqaadir ow nirahnaa buu yidhi. Ilahay waa ka tagnaa buu yidhi, dhinacaas buu yidhi, waa qaylinaysaa buu. Laakiin mushrikiintu asnaamta intay ka tagaan bay Ilahay u khaalisiya jireen. Allah marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, faidaa rakibuu, markay fuulaan, fi lfulki, doonta markay fuulaan oo baddu la kacdo, dacaw Allaha, Ilaahay baa baryaanoo, mukhlisiina lahu, iyagoo u khaalis yeelaya Allah subxaana wa tacaala addiina, baryada iyagoo u khaalis yeelaya. Falamaa najaahum, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, ila albari, barriga u badbaadiyo, idaa hum ise iyaga yushrikuuna, kuwa shirki samaynaya weeyaan. Liyakfuruu bay u samaynayaan inay ku gaaloobaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay, waliyatamatacuu, ay raaxaystaan. Laakiin fasawfa yaclamuuna, goorda bay ogaan doonaan bu Allah subxana wa taala leeyahay. Aayaddaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u marna sheeganayaa mushrikiinta deganayd magaalada Maka. Allah wuxuu leeyahay, awalam yarow, miyayan arkaynin, annaa jacalnaa, inaanu yeelnay oo aanu dejinnay, xaraman, xaram, aaminan, aamin ah, oo wayutakhatafu, lagu boobayo, lagu dafayo, annaasu, dadka, min xawlihim, hareerihiisa, iyaga hareerahooda. Iyaga waxaa la dejiyey xaramkii bay deganaayeen, laakiin xaramka waxa ka baxsan qabiil baa la sulaynaya, eber baa la iska dhigay, lama mari karo. Marka Alla wuxuu leeyahay, miyayn arkaynin iyaga inaan dejinay meel aamin ah? Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii, aayadda Qur'aanku leeyahay, yacni Ilaahaygii ka aamin yeelay gaajada iyo aamanu min khawfin, cabsina yani ka aamin yeelay. Sababta waxaa la dejiyey xaramka dhexdiisa, hareerahana waa la isku baabiinaya. Marka Alla wuxuu leeyahay, miyayn arkaynin marka inaanu dejinnay meesha deegaankaas aaminka ah, hareeraha deegaankoodana la isku baabi'inayo? Awalam yarow, miyayan arkaynin, anna annagu jacalnaa, inaanu yeelnay, xaraman, ama iyaga dejinnay, xaraman, xaram baanu dejinnay, aaminan, aamin ahoo, wayutakhatafu, lagu dafaayo, annaasu, dadka, min xawlihim, hareerahooda. Afa bilbaaili, baadili miyay yu'minuuna, rumaynayaan? Oo binicmati illaah, Ilahay nicmadiisana, yakfuruuna, miyay diidayaan? Ilahay nicmadiisa diidayaan miya? Baatilna waa rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qof ku been abuurtay, cala Allahi, Alla subxaana wa tacala dushiisa, kadiban, been. Qof Alla subxaana wa tacaala dushiisa ku been abuurtay yaa ka dembi badan? Aw amase kadaba, beeniyey, bilxaqi, xaqii beeniyey, lamaa jaa'ahu, markuu u yimi, xaqi markuu u yimina beeniyey, yaa ka dulmi badan? Qof ka dulmi badan ma jiro. Marka waa su'aal, laakiin qof ka dulmi badan ma jiro. Laa axada ashaddu cuquubatan miman kadaba cala Allahi. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gadarro badan, miman iftaraa, qof ku been abuurtay, cala Allahi, Alla dushiisa, kadiban, been, oo amase kadaba, beeniyey, bilxaqi, xaqi iyo Qur'aankii, lamaa jaa'ahu, markuu yimi. Alaysa, miyaanu ahayn, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mahwan, hoyaatin miyuusan u ahayn, lilkaafiriina, gaalada? Gaalada meel loogu talagalay soo bay u tahay. Waaladiina, kuwii, jaahaduu, dadaalayey oo dadaal kala imaanayey, waxaa lagu macneeyey baa layidhi asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulkii baa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi waa saxaabadii Nebiga iyo atbaacda Nebiga ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Waaladiina, kuwii, jaahaduu, dadaalayey oo camal fiican la imaanayey, yacmaluuna bimaa yaclamuuna, waxa ay og yihiin oo ay barteen bay Ilahay ku caabudayeen subxaana wa tacaala. Waaladiina, kuwii, jaahaduu, dadaalayay, fiina, annaga dhexdanada, annaga yani dartayada u dadaalayay oo khayrka la imaanayay, lanahdiyannahum, waanu ku toosinaynaa, lanubasirannahum baa lagu macnayay, waxaanu tusaynaa, subulanaa, subul jamcu sabiil weeyaan, waddooyinka yaga xaqa baanu tusaynaa, ee dariiqa yaga tusaynaa, fi dunya waalaakhira. Wa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala, maca almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah macooda buu ahaaday, kuwa muxsiniinta ah macoodu ahaaday. Waladiina, kuwii, jaahaduu, dadaalayay, fiina, annaga dhexdayada, yacnii daraaddayo dadaalayo, camalka fiican la imaanayay oo waxaan amran la imaanayay, waxaanu ka reebnay ka tagayay, lanahdiyannahum, waanu ku toosinaynaa, subulanaa, waddooyinka ay wanaagsan baan ku toosinaynaa, dunya aakhiraba. Wa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, la maca almuxsiniina, kuwa ixsaanka samaynaya, wanaagga samaynaya buu Ilaahay subxaanahu wa taala macooda ahaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.